Ilaah baa mahad iska leh maanta halkaas u keenay. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada, salaadiinta, haweenweynaha garabka dumarka Kulmiye now iyo agaasimayaashaan ilaawey, dhammaan qof kastaba masabku ku fadhiya halkan baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa Cabdilaahi Aare muddadan wada shaqaynaynay, ismuujintaas muujisay iyo waxaa wasaaradda ka qabatayba waa waxaan kugu xusayno kuguna xasuusanayno. Aad baad u mahadsantay, wasiir. Waxaa farxad maanta noo ah anoo maadaama nahay haweeney ku jirta golaha wasiirada inaanu soo dhaweyno Aamina Cilmi Fariid. Magacaagu wax badan buu xabaarsan yahay. Inta badan waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa rag, iyadoo dumar le wallahi qof rag weeye, laakiin magacaagaba wax badan fasiraya. Maadaamaad Fariid ku darsatay, waxay muujinaysaa meeshaad ka soo jeedid. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Waxaan filayaa say dumarku ka dhawaajiyeen, waxay dumar ku suntan yihiin marka xil loo dhiibo inay xilkooda si daacad u gutaan. Waxaan ka markhaati furayaa inay in badan ka daacadsan yihiin shaqada marka loo dhiibo inay si daacad uga soo baxaan. Waxaan kaloo rajaynayaa say dumarkii halkan iga horrey ka dhawaajiyeen inay noqono dumar ku matala golaha wasiirada, aynu wax badan ka qabano. Waxaan u malaynaya aniga waxbaad dheer tahayoo dee campaign baad soo gashay, marka wax badan baad ka soo baratay, campaigner weyn baa tahay. Marka insha Allah waqti campaignna waa la gelayaa. Marka waxaan filayaa inay hawshaadu tahay mid taa ka badan, wasiirun ku koobnaan doonin. Haddii aan usoo jeesto madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi oo ku magacaabay, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaan qof kastoo dumar ah waxay la soo taagan tahay waxaa naga maqan kaalmo dumar. Dumarku kuma koobna inta heedhe maanta aanu haysano, laakiin waxaan xusayaa inuu madaxweynaha maanta jooga uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee digreeto dumar kusoo saara ka badan 20, ayna hore taasi u dhicin. Taasna waa in madaxweynaha loogu sameeyaa. Madaxweynuhu wuxuu dareensanaa dareenkii dumarkii ku dhacay aana soo ku guulaysan baarlamanka inay kusoo baxaan. Taasi waa nasiib darro waddanka oo dhan ku dhacday runtii, inayna golaha baarlamanka qof keliya dumara ku jirin. U malayn maayo inay dumarku ka cod yaraayeen ragga qaarkood soo baxay, laakiin si ay noqotayba dumarkii may soo bixin. Taasna xag Rabbi bay ka dhacday. Insha Allah waxaan rajaynayaa siday halkan hore looga dhawaajiyey, dumaro ma yarin, haddaynu doonaynan dumar soo saarna waynu soo saari karnaa. Marka waxba culayskaa saarna madaxda maanta joogtee, ininkuba kaalintiina qaato oo ku dadaala inaynu dadaallo soo saarno dumarka. Madaxweynaha culays bay ku haysay inayna soo bixin qof dumar runtii. Wuxuu dareensanaa markii dee baarlamankii dumarka soo bixi waayeen in isaga dhinaciisa dumarkii usoo jaleeceen ee yidhahda madaxweyne adiga wey qof wax nala qaban karaa. Culaysuu dareensanaa. Waxaana madaxweynuhu hadduu maanta helayo uu magacaabi lahaa dumar intaa ka badan, laakiin waxaa hortaagan dhaqankeena iyo qabyaaladda, waayo reer ma jecla in qof dumara matasho. Saas daraaddeed madaxweynuhu wax badan buuna markiiba bedeli karayn, laakiin waxaan ku xusayaa, ku mahad celinaya madaxweynuhu ilaa ilamka inuu ku guulaystay inuu golihiisu yahay golihii ugu dumarka badnaa intay dowladda Somaliland soo jirtay. Marka madaxweyne, culayskii lagu saaray waa ajiibtay, waanad ku mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.